Garanaysaa waxyaabaha kaa hor istaagi kara inaad janno gasho? Nabiga sallallahu calayhi wasallam sida uu inoogu caddeeyey waxyaabaha jannada lagu galo, ayuu sidoo kale inoogu caddeeyey waxyaabaha kaa hor istaagi kara inaad carafta jannada hesho, iska badaa inaad gashe. Xadiis laga wariyey Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayuu yidhi: saddex waxyaabood waxay kaa hor istaagayaan jannada inaad gasho, waxayna kala yihiin: 1, kibirka. Qofkii wax yar oo kibira qalbigiisa laga helo janno ma galo. Haddaba waa maxay kibir? Kibirku waa xaqa adoo u jeeda inaad dafirto iyo qof bini'aadan oo asaagaa ah inaad yasto. 2, waxa labaad ee jannada kaa hor istaagaya waa deenta. Qofka deenta lagu leeyahay, Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, iska badaa inuu janno gale, xataa xisaabtiisa ayaa dib loo dhigaa ilaa uu bixinayo. 3, xoolo dad ka dhexeeya oo si gaara u xado. Qofka xoolaha ummadeed cuna.